Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo safar deg dega uga baxaya dalka Itoobiya kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya isku khilaafeen shirka Kismaayo. Kenya waxay si qayaxan uga hor timid fariimo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay uga imaanaya Villa Soomaaliya ku saabsan qabsoomidda shirka gobolka Jubbada Hoose. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya ashtake ka yahay dowladda Kenya. Maxay ka gashaa Itoobiya arrintan? Waan soo koobaya. Laba shir oo waaweyn ayaa ka socda ee madaxtooyada Kismaayo. Shir waxaa leh Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Dani Axmed Madoobe Garaba iyo Madasha Samata Bixintu ay kala hogaaminayaan. Shir kalena waxaa hogaaminaya guddigii lixda xubnood oo ay kala matelaya saddextan dhinac, labada dowlad goboleed iyo mucaaradka. Shirkan ayaa la sheegay in looga doodayo go'aano waaweyn. Shirka guddiga waxaa looga doodayaa dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hogaamintiisa, awoodaha uu yeelanayo iyo sidoo kale ee albaabkiisa ku saabsan guddiga loo magacaabay inay soo dhiraandhiriyaan. Halka shirka madaxtooyada ka socda ee u dhexeeya ee Golaha Mustaqbalkana looga doodayo qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya iyo waxa markaasi laga yeelayo haddii 2026 ka hor heshiis uu dhici waayo. Waa qodobo muhiima iyo sidoo kale go'aamada ugu culus oo maanta la gaarayo. Waan soo koobi doonaa. Shirka xiristiisa waxaa warar hoose sheegaya inay ka qayb galayaan wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya, kuwaas oo lagu wada inay gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Yaa hogaaminaya? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, oo fariin duurxula u diray Xamse Cabdi Barre isagoo isbarbardhig ku sameeyey shirka Kismaayo 2026 iyo waa 2025 iyo sidoo kale 2019-kii xilligii uu ahaa taliyaha nabad sugidda. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Waa qodobo muhiim ah oo aan ku dul istaagi doono xaalka dhabta ah iyo xogta guud oo ku saabsan ee xaaladda Soomaaliya. Soo dhowaada, waa 19-ka bisha 12aad. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Fadlan daawada, fikirkaada nala wadaag. Shirka Kismaayo maxaa ka soo bixi kara? Ma wax dan u ah Soomaaliya ayaa ka soo bixi kara mise dabargoynta Soomaaliya ayaa ka soo bixi karta? Fikirkaada qaybta faallada inoogu soo qor. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida la sheegay, fariimo xoogan u diraysa dowladda Kenya, taasoo ku saabsan ee wada shaqaynta u dhexaysa madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobeen laba dowlad goboleed iyo mucaaradku. Shirka Kismaayo ayuu madaxweynaha Soomaaliya qoonsaday siday xaqiijinayaan, waxaana ee safar deg dega saacadahayna soo aadan uu ku tegayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo la xaqiijiyey inuu isla maantaba dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Safarkan deg dega ah ayaa imaanaya xilli madaxweynuhu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo isi soo taraya, kaasoo ka imaanaya dowladaha qaar ee diriska laa Soomaaliya, lana sheegay in cadaadis xooggan madaxweynuhu kala kulmayo ee dalalka geeska, si gaara dalalka diriska lah Soomaaliya. Dhinacyada xogaalka waxay sheegeen in ajandaha ugu muhiimsan ee safarka madaxweyne Xasan uu la xiriiro cabasho rasmiya iyo ashtako uu ka yahay dowladda Kenya, isagoo u gudbinaya dowladda Itoobiya, taasoo ku saabsan doorka Kenya khilaafka siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka dacwoonayo dowladda Kenya kadib markii ay si cad u taageerto qayaxan shirka Kismaayo ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland oo dhowrkii bilood lasoo dhaafay fariisin xoogan ku lahaa Nairobi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland, kaas oo dowladda federaalku ay si weyn uga soo horjeedo. War kale wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu sidoo kale kaliya uusan Kenya ashtako ka ahayn ee xitaa Imaaraadka uu ka yahay ashtako, taasina ay tahay qodobada muujinaya nuxurkiisu shirka Kismaayo. War kale oo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Kenya martigeli doonto shir kaloo weyn oo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Nairobi, kaasoo mucaaradku ay isugu tegi doonaan, waxaana la filaya inuu ka dhaco caasimadda dalka Kenya.
Marka uu soo dhammaado shirka Kismaayo. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisa Villa Soomaaliya, iyadoo la arko faragelin toos ah oo lagu wiiqayo midnimada dalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasoo ka dhalatay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah, dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka, qaabaynta doorashooyinka Villa Soomaaliya, kuwaas oo si adag ay uga biyadiidan yihiin madasha mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo. Khilaafkan ayaa horseeday kala fogaanshiyo siyaasadeed oo sii xumaanaya, isla markaana halis geli kara hannaanka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu ka dhoofayo ee qaybta hangarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan weli si rasmiya loo shaacin cidda ee safarkan ku wehelisa iyo sidoo kale ujeedo qorshihiisa kale ee safarkan. Safarka degdega ah ayaa loo arkaa mid xasaasiya oo saameyn weyn ku yeelan kara jihada siyaasadda ee Soomaaliya, xiriirka dalalka deriska ah iyo mustaqbalka wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorka dowladda Itoobiya ka qaadan karto arrimahan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in dowladda Kenya uu u gudbinayo go'aankiisa, waa dowladda Itoobiya uu u gudbinayo go'aankiisa ku aadan mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Kenya iyo Itoobiya ayaa aad isugu wanaagsan, sidoo kale Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa aad isugu wanaagsan, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynuhu markaan u marayo Abiy Axmed, hogaamiyaha waddanka Itoobiya, go'aamada ku saabsan culayska ay wajahayso dowladda dhexe Soomaaliya. Indhaha siyaasadda gudaha, midda gobolka iyo tan beesha caalamka ayaana si gaara ugu sii jeeda natiijada ka soo bixi doonta booqashada degdega ah iyo safarka halka maalin ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Laba shir oo waaweyn ayaa ka socda Kismaayo. Labadan shir ayaa lagu qaabaynayaa kow qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya, nooca uu noqon doono golaha, awoodaha guddoonka, shaqada la kala qaban doono oo markaasi lagu sheegay inay tahay mid ay dhiraan dhirinayaan guddiga lixda xubnood ee kala matelaya labada maamul goboleed iyo mucaaradka. Guddigan ayaa kala ah sidan xogta ku hayno ee laba xubnood oo kala matalaya mucaaradka waa Cabdulaahi Carab iyo Koofi. Puntland waxaa matalaya Caarsha iyo Dhabancad, halka Jubbalandna ay matalayaan Jirda iyo sidoo kale ee xubin kaloo muhiim oo la taliyaha Axmedoobe. Lixdan xubnood ayaa dhiraandhirinaya qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo go'aamada la gaarayo. Magaalada Kismaayo, guddigan lixda xubnood ee ka kala socda labada maamul goboleed iyo mucaaradka ayaa shir muhiim uga furmay sida la sheegay magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya xoojinta wadahadallada iyo sidii xal loogu heli lahaa war murtiyeedka la soo saaraya ka hor qaab dhismeedka golaha. Kulanka qaybtiisa hore ayaa lagu dhagaysanaya warbixinno ay soo bandhigaan xubnaha guddiga, kuwaas oo ka turjumaya natiijooyinka kulamadii hore ay yeesheen shalay iyo sidoo kale toddobaadyadii horeba. Qodobada weli u baahan la isku afkarta ayaa jira. Sidoo kale hoggaanka golaha mustaqbalka ayaa iyaguna soo jeedi doona aragtiyo ku saabsan jihada guddoonka cidda noqonaysa oo si gacantaaga loogu codaynayo. Shirka ka furmay ayaa yimid markaasi kadib kulamo isdaba joog iyo shir weyn oo xalay ka furmay magaalada Kismaayo. Xogaha hordhaca ayaa la helaya waxay tilmaamayaan in miiska doodda ay ku jiraan soo jeedinno kala duwan oo la xiriira nooca doorashada dalka laga qaban karo, awoodda golahu yeelan karo, taasoo ka mid qodobada ugu xasaasisan oo ay isku hayaan dhinacyada siyaasadda. Arrintan ayaa la filayaa inay noqoto mid dood dheer dhalisa, maadaama ay si toosa u saameynayso mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya iyo siyaasadda. Shirka guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu markaasi darayo dhinacyo kale oo madasha go'aankeeda ku dhawaaqi doono. Dhanka kale, golaha mustaqbalka ayaa iyaguna shir kale ku leh xarunta madaxtooyada. Sida xogta hadda sheegayso, shirka madaxtooyada ka socda ayaa lagu sheegay mid isagana culus oo diiradda lagu saarayo ee go'aamada horyaalla golaha mustaqbalka, shaqada la qaban doono marka guddiga la doorto, ee shirkan kadib jihada la aadi doono, awoodaha la kala qaybsan doono, ee magaalada Muqdisho xubnaha loo dirayo, shaqada loo dirayo, labada maamul goboleed doorkoodu siduu noqon doono, ee Nairobi sidoo kale xubno kale oo safar ku tegi doona iyo shirka dowladda Kenya isugu yeertay. Dhammaan qodobadaas ayaa lagu lafaguraya.
Dhammaan markay soo dhammaadaan kulamadan waxaa la qori doonaa: kow, qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya; labo, waxaa la dooran doonaa guddoonka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo golahana yeelan doonaan; saddex, waxaa la iclaami doonaa noocyo doorasho oo ay hindisi doonaan, kuwaas oo la barbar dhigi doono midda Villa Soomaaliya ay doonayso. Intaasi marka laga soo tago, shirka xiristiisa ayaa loo dhaqaaqi doonaa iyo gebagabada qodobada looga hadlayo. Kow, waxaa la sii dayi doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas ayaa noqon doona nuxurka shirka golaha ee Kismaayo. Wejiga labaad ee shirka ayaa lagu qaban doonaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, sidaan xogta hayna hadda weeyaan. Wejiga labaad ee shirka ayaa sidoo kale noqon doona mid lagu xooji doono kan Kismaayo, iyadoo qorshaha iyo qodobada diiradda lagu saaraya ay yihiin kuwo xooggan oo ku saabsan xaaladda dalka. Aandan waxaa dhici doona kulamo isdaba joog ah ilaa laga gaarayo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa ah meesha isha lagu hayo qodobada ka imaan doona. Intaasoo qodob wixii ka soo baxa dibaan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Dhinaca kale waxaan eegaynaa, daawadayaal, dowladda Kenya ayay warar hoose sheegayaan inay xiritaanka shirka oo lagu wada berri, haddaysan wax isbedelin, inuu dhici doono ee aba la soo xiri doono shirka Kismaayo, wafdi culus inuu uga qaybgalaya xiritaanka shirka. Wafdiga lama cayimin nooca ay yihiin iyo dadka hogaaminaya, saad la socotaan, laakiin dowladda Kenya mas-uuliyiinteedu, si gaara taliyaha sirdoonka dalka Kenya, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu si xoogan ula falgalayay khilaafka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, isagoo ku howlanaa xal wada hadal iyo sidoo kale kulamadii dhacay in go'aan laga gaaro. Kulankii Kismaayo ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmedoobe ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo wafdigiisu waxaa la sheegay mar kale inay isku xilqaameen xal in la helo, welina ma jirto natiijo dhab oo laga gaaray wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Wixii ka soo baxay shirka Kismaayo dib aan markaasi ka faaqidi doona. Markaan aynu eegno, taliyaha hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa markaan weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda, isagoo isbarbardhig ku sameeyey 2019-kii shirkii Kismaayo ee sidaanoo kale loogu weerarayay dowladdii Farmaajo iyo midka maanta. Fahad Yaasiin oo qoraal soo saaray shirweynaha mucaaradka ee ka furmay magaalada Kismaayo ayaa baaq u diray marka hore Xamse Cabdi Barre. Fahad ayaa marka hore xusay in shirweynaha Kismaayo uu markaasi ugu faraxsan yahay si uusan horay ugu farxin uguna farxi jirin shirkii 2019-kii. Shirarkii Kismaayo ka dhici jiray 2019-kii waxaan is arki jirnay anigoo ka xanaaqsan, ee shirka maanta ka furmay waxaan is arkay anigoo ku faraxsan. Waa fariintiisa. Agaasimihii horenisa ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid aan lahayn farsamo uu ku dagaalamo iyo xirfad uu isku dhiibo. Siyaasi daraaddeed ra'iisul wasaare Xamse ay la gudboon tahay inuu qaato go'aan geesinimo leh. Madaxweyne Xasan farsamo uu ku dagaalamo iyo xirfad uu isku dhiibo midna karti uma lahan. Ra'iisul wasaare Xamse waxaan ku oro lahaa, baadida hadday lunto ninka dhalay iyo ninkaa dheer midna looma dirsado. Sidoo kale fariintiisa wuxuu intaasi ku sii daray: Jubbaland Xasan Sheikh waa ka dheeriya, Axmedna waa uu dhalay, adigaa adeer u ah, ee fadlan usha dhexda qabo. Waa qoraalkiisa. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa jaalayaal, warbixino kaloo muhiima ayaan eegi doonaa saacadaha iyo daqiiqadaha foodda inagu soo haya. Barteenna doobirka ha ku saarnaado oo isha ku hay.